Wadayaal, galab wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegantahay 28-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Saaxiibyaal, galabtana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah dad badan oo banaanbax dhigaya iyo ciidamada ammaanka ku xirxireen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Xiisad halkaasi ka jirtay, madaxweyne Qoorqoor oo durbo ciidamo u diray. Wasiirka amniga Galmudug oo baarlamaanka Galmudug ka dalbaday meelmarinta sharci muhiim u ah amniga Galmudug. Warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu sheegay inay jirto khatar ku saabsan cudurka coronavirus. Webiga Shabeelle fatahaada horley uu ka sameeyey Beledweyne, dadku barakacayay sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyay kulamada ka soconaya madaxtooyada oo galabta kulan qaasa u dhexmaraya madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ajendaha kulankaasi waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa dowladda Griiga waxay karantiil gelisay tahriibiyaal Soomaali ay ku jiraan. Qodobadaasi kuba kale oo ra-iisul Jabaan iscasilayo, dalka Nigeriana boqolaal kun oo barakacyaal ayaa kasii barakacaya kadib markii webiga Niil halkaasuu ku fatahay. Saaxiibayaal, wararkan ayaa galabta ugu waaweyn. Wararkan oo dhammaystiran u diyaargarooba inaad daawataan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkana YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Jimco wanaagsan mar kale. Warkaasoo dhammaystiran ayaana gudageli doonaa. Daawada ila nala joog, warar muhiim ayaa inoo soo socda ku saabsan kulamadii madaxtooyada iyo weliba sheekada la xiriirta doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaan eegaynaa. Dad halkaasi banaanbax ka dhigay ayaa ciidamada ammaanku maanta ay xirxireen. Wararkii ugu dambeeyay wariyahan Cabdiqadir Jakaarta ayaa eegaya.
Wararka laga helayo degmada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada ammaanka degmadaasi ay maanta oo Jimcaha xirxireen qaar ka mid a ganacsatada degmadaasi oo banaanbax dhigayay. Ganacsatada ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen inay u guuraan suuq cusub oo lagu iibiyey xoolaha oo maamulka Galmudug ka furay magaalada Guriceel, iyagoo sheegay in arrintaasi ay sababo amni darteed uga baqayaan, islamarkaana waqtigaani ay u guuri karin suuqaas cusub, islamarkaana ay jecel yihiin in weliba ay kusii ganacsadaan suuqa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee xaalaha lagu iibiyo oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku ganacsanayeen. Ciidamada ammaanka degmada Guriceel ayaa tegay goobta uu banaanbaxa ka socday, iyagoo sida la sheegay kaleeliyay dadka banaanbaxa dhigayay, waxaana ganacsatada qaarkood ee risaalo u sheegeen ciidamada ay xireen ku dhawaa 30 ka mid ah banaanbaxyaasha, iyaga oo geeyay saldhigga booliiska degmadaasi Guriceel, halkaas oo su-aalo dhowr ah ay ku weydiinayaan oo ku saabsan sababaha keenay inay diidaan inay u guuraan suuqa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Galmudug ayaa mar hore amartay in lagu shaqo bilaabo seylada cusub oo ay dhistay hay-adda la yiraahdo NRC oo kaalmo ka heshay UK Aid, iyada oo maamulka degmada Guriceel ay dhaqangeliyay amarkii wasaaradda. Ha yeeshee ganacsatada suuqa xoolaha ee degmada Guriceel ee arrintaas kasoo horjeedeen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ee gobol Galguduud ayaa haatan waxa ay dadaalo u jiraan in xal buuxa laga gaaro khilaafka u dhexeeya ganacsatada xoolaha ee degmada Guriceel ee gobolka Galguduud iyo maamulka degmadaas, si xasiloonida degmada iyo deegaanada hoostaga loo adkeeyo.
Wasiirka amniga Galmudugna baarlamaanka maamulkaas ayuu ka dalbaday inay meel mariyaan sharciyo uu sheegay in muhiim ay u tahay xasiloonida iyo amniga deegaanada Galmudug. Aweys Bashiir Maxamed ayaa eegaya.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ka dalbaday inay meel mariyaan sharciyo badan oo ay ugu horeeyaan amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, oo uu sheegay in ay kusoo wajahan yihiin kulanka golaha baarlamaanka Galmudug ee ugu horeeya. Wasiirka amniga ayaa tilmaamay in sharciyadani dhammaantoodaba ay muhiim u noqon doonaan in Galmudug ay kasoo kabato dhibaatooyinkii ka dhici jiray ay ugu horeeyaan dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha iyo in laga hortago weerarada Al-Shabaab.
Marka waxaan baarlamaankan ka codsanaynaa wakhtigan hadda la joogo in ay xoogga saaraan in shuruucda badan ee xukuumadda uga imaanaysa ay noo ansixiyaan, ka doodaan, tafatiraan, ansixiyaan. Gaar ahaan shuruucda amniga waxaan ka codsanayaa, aad bay muhiim noogu yihiin wakhti xaaligan. Waxaan haynaa sharcigii lagu aasaasayay hay'adaha amniga Galmudug. Waxaan gacanta ku haynaa sharciga argagixisala dirirka la yidhaahdo oo deegaan badan oo halkaana ay naga haystaan sidaan ula macaamilayno, sida dadka lacagaha iyo qarye iyo loola macaamilayo. Sharciga la dagaalanka maandooriyaha waa almost waa la dhammaaday. Shuruuc noocaasa oo maaragtay xasiloonida qaybka iyo amniga Ayaan soo wadnaa kolley wasaarado badan, maadaama wasiir kale uusan hadlayn oo la yidhi adigaa wasaaradaha afkooda ku hadlaya, wasiiro badanna shuruuc badan bay soo wadaan. Marka waxaan rajaynaynaa baarlamaankan inuu noqdo wakhtiga 4ta bilood oo kalfadhigan uu soconayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, baarlamaan marka la xirayo munaasabadiisa aan ugu bishaarayno ummadda iyo dadka Soomaaliyeedba iyo dadka reer Galmudugba in shuruuc tiro badan ay martay, doodaha baarlamaankana halkaas loo xoojiyo. Xasiloonida dowlad goboleedkana waxaa qayb ka ah hadba baarlamaanku siduu u shaqeeyo iyo shaqadu.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabada furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka qabsoontay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadan waxa uu sheegay in weli ay muuqato khatarta xanuunka COVID-19, dadkuna ugu baaqay in taxadir dheeri ay sameeyaan. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in weli maamulka gobolka Banaadir oo wado qorshaha ugu hortagayo cudurka coronavirus oo kiisas ka mid ah laga helay dalka. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in maamulka uu bilaabayo qorshaha wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19, islamarkaana weli uu yahay khatar ka jirta dalka, ayna mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir door weyn ka qaadan doonaan ka hortagga cudurka iyo ciribtirkiisa.
Dhammaanteen aan shaqayno, maxaa yeelay dadka aanu digayno waa annaga eheladeennii oo aan mas'uuliyiintooda aan nahay. Marka khatartii weli waa jirtaa, aan ka feejignaano, waa intaas, wax kale maaha. See loo feejignaanaa? Marka waxaa loo feejignaanayaa berigii ololuhu socday wixii samey lagu dhihi jiray intaasaa samaynaysaa. Dhaqdhaqaaqaaga inaa meelaha tagtid yaray, yacni inaa aad quuto daruuri ama wax si daruuri ah wax usoo iibsato waa laga maarmaan, laakiin Soomaalida sida laysu buuqanayo, loo baashaalayo, laysu dhexgelayo in la xadido waayo. Taas waxa waaye waa mawduucan.
Hadalka gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay uu hoos u dhacayay kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraadii ka dhashay cudurka.
Waagaag weli wararkan ayaa dhegeysanaysan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wararkan iga soo gaareen waxa ay sheegeen in webiga Shabeelle halkaasuu fatahaadu ka sameeyay, dadkuna ay sameynayaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan biyaha webiga si aysan magaalada usoo gaarin, dadkuna aysan barakac u sameyn. Meelaha hadda webiga la sheegay in fatahaadiisu soo gaarto waxaa kamid ah deegaanada beeraha ah oo webigu si weyn u saameeyey, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen inay wadaan qorsho ay kaga hortagayaan webiga Shabeelle in fatahaadu ka geysto magaalada Beledweyne. Maamulka magaalada Beledweyne, gaar ahaan duqa magaalada haweeneyda ka, waxa ay sheegtay in ay hadda ay bilaabeen qorsho biyo xireen ah meelaha webiga laga cabsi qabo inuu ka fataho, hadda webiga laga sii xirayo. Sidoo kale waxay ugu baaqday dadka ganacsatada ahaa inay haddaba la sameeyo taxadir dheeri ah lana caawiyo dadka deegaanka oo ay sameynayaan biyo xireenka. Goorna wararka dibadda ayaan eegi doonaa. Se intaan eegin, dowladda Giriig ayaa karantiin gelisay tahriibiyaal Soomaali ay ku jiraan, kuwaas oo badda laga soo badbaadiyay. Wariyana Shukri ayaa soo koobaysa warbixintan.
Dowladda Gariiga ayaa la wareegtay tahriibayaal gaaraya ilaa iyo 96 ruux oo 12 ka mid ah ay yihiin Soomaali, kadib markii 5 saacadood oo xiriira ay dul sabeynayeen xeebaha dalkaasi, maadaama cilad ay ku timid doon ay saarnaayeen. Mid ka mid ah tahriibayaasha oo la hadasha VOA ayaa ka sheekeysay halka ay u socdeen markabka badbaadiye iyo weliba sababta keentay in doonta ay cilad soo wajahdo, saacado intaasi la egna ay dul sabeeyaan biyaha badda. Qadaro oo ka mid ah tahriibayaasha doonta saarnaa ayaa tiri: laba caruur ah, hal wiil iyo sagaal gabdhood oo Soomaali ah ayaan ku saarneen doontan u socotay Talyaaniga. Waxa aan baxnay 1 saac, markii la gaaray 7 saac cilad ayaa soo wajahday doonta. Marka kor laga arko mid wanaagsan ayaa loo maleeyaa, balse waa mid hoos ka burbursan, waxaana na badbaadiyey markab Shiinaha laga leeyahay oo nagu wareejiyay Gariiga. Doonta waxaa ka istaagay matoorka kadib markii biyaha badda hoos ay kasoo galeen, waxaana istaagay safarkii ay ku guda jireen. Xaalkuna waxa uu isku bedelay mid cabsi ah, maadaama qof waliba uu qiyaasi karin waxa dhici kara.
Khadra ayaa mar kale sheegtay inay maqashay dad dhintay inta lagu guda jiray badbaadintooda, inkastoo aysan xaqiijin karin kaliya maqal ay ku tahay dhimashada 15-ka ruux ee tahriibayaasha ahaa. Doonta markii ay cilada soo wajahday, dadku waxa ay isku tuureen badda, halka 12-ka Soomaalida ah iyo saddex ruux oo kale oo aan haysan jaakadaha iyo aqoon badanna aan dabaasha u lahayn aan u gudubnay qeybta sare ee doonta. Waxa aan isugu tagnay qeybta sare ee aan biyaha badda soo gaarin. Alle mahadii waan badbaadnay oo koox gurmad ah ayaana soo gaartay, ayay tiri Khadra oo ka mid ahayd tahriibayaashii la badbaadiyey. Dowladda Gariiga ayaa meel gaar ah oo lagu karantiilayo geysay dadkan tahriibayaasha ahaa ee laga badbaadiyey. Marka ay dhammaystaan waqtiga xilli huuriska ee cudurka COVID-19 ayaa la dejin doonaa meelo loo qorsheeyay, sida uu sheegay guddoomiyaha jasiiradda dhacdadan ay ka dhacday. Tahriibayaasha Soomaalida ah iyo weliba kuwa kale ayaa la kulma dhibaatooyin ay ugu weyn tahay inay naftooda ku waayaan inta ay ku guda jiraan isu gudbidda biyaha u dhexeeya dalalka ay ka tegayaan iyo kuwa ay u socdaan.
Ugu dambeyn, boqolaal kun ayaa ka barakacay daadad ku dhuftay wadankaasi Nigeria kadib markii qarqarka uu jabsaday webiga Niil oo ku fatahay qeybo ka mid ah dalkaasi Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in daadadkan dhowaan ka dhacay caasimada wadankaasi Nigeria ay sabab u noqdeen in boqolaal kun oo qoysas ay ku qasbanaadeen in guryahooda ay ka barakacaan. Tiro intaa badan ay sheegeen in ay ka barakaceen, kuwaas oo barakacooda la sheegay inay dadka barakacay tirada lagu qiyaasay inay gaarayeen ilaa 45,000 oo qoysasa. Qaybo kamid a magaalada ayuu daadadka xarqiyey kadib markii webiga Niil uu qarqarka uu jabsaday rabab xoogan ay ka da-een tan iyo Talaadadii, taasoo sababtay burbur xoogan oo gudaha dalkaasi. Kooxda samata bixinta ayaa caawinaysay dadka uu saameeyey daadadka. Wakaalada wararka AFP ayaa warisay in dowladda Nigeria ay bishii hore ee lasoo dhaafay ay soo saartay digniino ku aadan ilaa iyo 300, waa ilaa iyo 300 oo qof inay khatar kaga ugu jiraan haddii uu robab xoogan ay daan webiguna uu soo fataho. Warkii duhurna waa nagita.